Bismillaahi raxmaani raxiim. Qofta in la hadlaysa waa Nadiifo Qaran. Barnaamij live ah oo ka baxaya Somali TV Minneapolis oo ku saabsan wacyigelin bulsho baa halkan rabaa inaan idin kasoo daayo. Barnaamijku maanta wuxuu ku saabsan yahay waxa weye sidee waalidka cilad jirta oo aada khatarteeda u leh oon lagu baraarugsanayn, sidee baynu waalidka uga wacyigelin karaa, sidee baynu ugu sheegi karaa in ay naftooda maaragta khatar ku gelinin, waana la fududeysanayo, waa wax la fududeysanayo. Arrintaas marka maxay tahay maanta aynu ka hadlayno oo aan rabno inaanu iniisoo gudbino oo ay rabto inay iniisoo gudbiso Nadiifo? Maxay tahay maanta arrintaas? Waxay tahay arrin ku saabsan faamiliyada iyo caruurtooda oo ah gudniinka. Horta gudniinkan waa wax dhaqan ahaa oo soo jiray oo lagu dhaqmaayay, laakiin hadda dadka dibadaha yimi ama qurbaha jooga ama maaragtay meesha imaaday, sidee bay uga hortegi karaan oo isaga ilaalin karaan khatarta kusoo fool leh oo maaragtay kaga imaatay? Sababtaa wax badan baa haynaa, wax badanna waan ka war haynaa oo cilado ah oo jira. Marka sidee baa arrintaas aan maaragtay uga hortegi karaa? Arrintaas waaye maanta waxa aan ka hadlayno. Aniga su-aal layma soo weydiinayo because anigu khibradu ma lihi, culimo ma ihi, maaragta aqoon-yahan ma ihi, laakiin waxaan rabaa bal inaan ku baraarujino ummadeena, inaan ku baraarujino sidii aynu arrintaas awareness ay uga ahaan lahaayeen, ay uga digtoonaan lahaayeen iyo sababaha jira. Qofkii marka dadka laga sugaya inay intay soo qabsadaan ay barnaamijka share gareeyaan, ay taladoodana ka dhiibtaan, bal iyagu siday u arkaan arrintaas. Ma keeni kartaa innaga haddaynu bulshada nahay khatar may nagu keeni kartaa? Waalidka dhib noocee u keeni kartaa? Sababta waxaan ognahay oon haynaa oon ka war haynaa oon la soconnaa oo iskoolada iyo meelaha ilmuhu ay tagaanba lagu hayo, isbitaaladaba, in waalid intay ciyaalkii kaxeeyeen ay ciyaalkii soo gudeen, halkan markay imaadeenna ama dhakhtarkii ama iskoolkii dabagal uu sameeyey uu ku ogaaday, halkaasna waalidkii uu dhib uga yimi. Marka maadaama bulshada ay saas tahay, sidee baynu bal arrintaa uga wacyigelin karaa? Bal wax yar waxaan fiirinayaa Facebookan fiirinayaa si dadku usoo qabsadaan barnaamijkanaan rabaa inaan maaragtay bal aan fiiriyo in oo maaragtay uu inta live ka yahay. Wax yar marka iyo dulqaata. Wax yar iyo dulqaata, please. Marka waxaan raadinaya barnaamijka because waxaan rabaa inay dadka la socdaan oo soo qabsadaan, inta kuma hayo. Marka waxaan leeyahay, sidee baa looga lambarka meeshuu ku qoran yahay haddaad ka aragtaan TV-ga hadduu live ka yahay oo aad aragtaan, ani Facebookayga kama hayo. Marka waxaan leeyahay, haddaad la socotaan Somali TV gala, Somali TV buu hadda live ka yahay, lambarkana meeshuu ku qoran yahay. Marka waxaan codsanayaa inaad maaragtay barnaamijkaas aad ka qayb qaadataan. Wacyigelintan sidee baan u samayn karaa? Sidee uga hortegi karaa? Sidee baynu waalidkeenna iyo caruurteenna iyo ilmihii u badbaadsan karaa? Ilaa waxa dhibka ku dhacayo waa hooyada, waxa dhibka ku dhacayo waa ilmaheeni. Haddii marka hooyadii iyadoo isle cunugteedii waxaan wax dhible maaha, waligeeda la samayn jiray samee, ay marka keento inay ku gasho xabsi, ku gasho ama dabagal lagu sameeyo, ama ayba ku noqoto qof victim ah oo problem maalin walba boolis u ag taagnaado, ilmaheedii ay dhib u keento, arrintaas waxa weye waa arrin culus bay noqonaysaa. Marka arrintaas waaye waxa aan ka hadlayno iyo sida aan rabno marka inaynu maaragtay isaga celino oo isaga wacyigelina. Arrintaasaan aan rabaa inaan ka hadalno. Marka lambarka meeshu ku qoran yahay waxaan codsanayaa inaad soo wacdaan, bal wixii talaa oo idinka nafkiinu aad dhiibaysiin. Ilaa aniga ma ihi, anigu waxaan usoo gudbinayo oo arrintan qasabtay inaan inla wadaago. Wax badan baan ogahay, wax badan baan arkay problemkaas oo jira ama haddaba jira ama soo noqnoqday, horey u dhacay. Marka sidee baynu inagoo community ilaa wax walba sidaynu u qarsanaynay, wax walba ulahayn, waxaas ceeb waayaan la sheegin, waxaas macno ma leh yaan la sheegin, ayay waxay qasabtay inaynu gallo maaragtay inaan gallo cilladda, inaanu gallo oo maaragtay aynu arrintu ay saas noqoto. Marka waa midaas midda keentay inaan maanta barnaamijkan ka hadalno. Marka mar kale waxaan leeyahay soo dhawaada barnaamijka, share gareeya. Meesha uu ka baxayo, live uga baxayo, waa Somali TV Minneapolis.
Xaruntiisa waaye, halkaasuu ka baxaya. Qofta inii soo gudbinaysa waa Nadiif Qaran. Hadduu ku dhaafo oo maaragtay aada weydo, laba meeloodba waa ka helaysaa. YouTube-ka Nadiif Qaran waa ka helee, Facebook iyo YouTube-ka Somali TV Minneapolisna wuu ku jiraa, waa ka helaysaa. Marka arrimahaas waaye inaynu isweydiino oo maaragtay arrintaas aynu ku feejignaano oo arrintaas aynu ka shaqeyno baa fiican. Marka sidee baynu isu badbaadin karnaa? Sababta dhibka inagu socdaa wuu badan yahay. Sidaynu wax u qarinaynana waxay keentay inay ciyaalkii faraha ka baxaan. Kii aynu rabnay inaynu keep garaynana isagana leen kale loo soo bixiyo oo meelo kale waxay nooga soo baxaan, oo gabadhii ama qoyskii ku deganaa xoogaa iyagana lagu qabsado, cunug baad soo guday iyo Soomaaliya tagtay. Midda kalean waalidka u sheegaya waxay tahay, war dadka Soomaaliya ilmaha geeya fiiro gaara inay lahaadaan, inay arintan aada ugu feejignaadaan, inay maaragta baraarugsanaadaan, inay ogaadaan haddaad Soomaaliya meel ka mid a ama Kenya, Africaba haddaa ilmo u kaxayso ood soo noqoto in far kugu godan tahay oo ilmahaaga aada loo baarayo. Taa waa inaa ogaataan, waa arrin jirta oo xaqiiqa oo socota waay. Marka waa inaad ogaataan oo ku feejignaataan oo ka taxadartaan oo iska ilaalisaan. Marka midaas marka waxay keenaysaa inaad ku feejignaato ood iska ilaaliso. Waxa weye waa arrin muhiima waaye, arrin muhiima waaye. Maxaa kaaga imaan kara? Xataa haddaadan soo gudin waa lagu baara ilmaha isbitaalka marka la geeyo. Ko waxa la isweydiiyo dadka: ma safartay 6dii bilood ee ugu dambeysay? Meelaa u safartay ma jirtaa baa lagu dhihi. Ha markaa dhahdo intee Africa, okay, suspect baaba already tahay. Ilmihii markaa geyso waa la ogyahay inaad Soomaali tahay, inaad Muslim tahay, inaad aaminsan tahay. Waxa ugu horeeyo la baarayo waa cunuga, gabar hadday tahay, oo la fiirinayo inaad soo gudiyo in kale. Iskoolkii markuu ilmuhu tago, xagee tagteen Africa, maxaa lagugu soo sameeyey, macalinkii, dadkii, wixii dhan iswaakar bay leeyihin iskool, wixii dhan baa wareysanaya. Ilmuhu waa ilmo. Ilmaha meeshaana beenta iyo balaayada aad taqaanin ma yaqaanaan. Wax alla wixii ay arkaan siday tahay u sheegaan, ma qariyaan, waxba ma qariyaan, wax oo isdabamarina ma yaqaanaan. Daas way marka ay arrintu u marka ay u badan tahay. Marka call baa ku jira, callkaasaan qabanaynaa. Qofka waxaan ka rabaa magaciisa iyo meeshu kasoo hadlayo iyo bal arrintan sida uu bulshada uga wacyigelin lahaa. Salaamu calaykum, qofka u horeeya, meeshaad kasoo wacayso iyo magacaaga, please.
Magacayga waxa weeyaan Mayran Cumar. Waxaan kasoo hadlayaa Minneapolis aan nila deganahay.
Maasha Allah, Mayran walaal, kusoo dhawow. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gabarna waan jeclaa inay barnaamijka ku bilaabato. Aad baan kaaga soo mahad celinaya. Sidee u aragta haddaynu hooyooyina arrintan aynu simple-ka u aragno, aynaan ku baraarugsanayn, bulshadiina ku badan, ilmaheennina kii badbaadi lahaa khatarta ku ah? Ku soco.
Waxaan u malaynayaa horta hore wax walba waxa weeyaan gudaha in laga soo maaragta laga soo bilaabo. Awalan marka hore waxa weeyaan waalidiinta in loo sameeyo barnaamij lagu wacdigelinayo, meelaha ay ku badan yihiinna lagaga hadlo, sida markay arooska isku yimaadaan, markay maaragta ilmaha dugsigoo kale yimaadaan, meel kasta oo loo maleeya inay dumarka Soomaaliyeed ku badan yihiin, hooyooyinka ah weeyaan marka hore in laga bilaabo. Iyagii haddaanan maaragtay aanan hooyo caafimaad qabta maskixiyan iyo xag walba laga dhisinin iyo cilmiga ahaanta khatarta ay leeyihiin, waxaas ma ogaanayaan. Laakiin waxaa hubaa hooyooyinka Soomaaliyeed internetka inay ka dheereeyaan oo ay isku sheeg sheegayaan. Haddii shan ka mida la cilmiyeeyo, la dhiso, la tuso, kadibna way faafayaan, way isku sheeg sheegayaan. Taasaan aaminsanahay ani solutionka ugu weyn inay tahay in hooyooyinka awlaadda dhala lala hadlo.
Maasha Allah, maadaama hooyo tahay, maxaad arrintaas adiga aad jeclaan lahayd in waalidku ay ka sameeyaan? Maxaase tala ah oo usoo jeedin lahayd?
Aniga waxaan usoo jeedin lahaa mar walba in maadaama annaga dad muslina nahay, rabnana aakhiradeena Ilaahay subxaana watacaala in maaragtay uu jannada naga waraabiyo, inaan marka hore kitaabka Qur-aanka u noqono. Ilaahay subxaana watacaala muxuu yiri, kadibna aan ku xijinaa nabigeena calayhi salaam sunnadiisii. Hal xadiisa oo daciifa oo meelo badan aan laga arag ayay Soomaalidu waxay dhahdaa oo nabigeena calayhi salaatu salaam ayaa wuxuu arkay gabar la gudayo, markaasuu wuxuu yiri ha ka wada maaragtay sunnaha ha u gudinina fircooniyo, ha ka wada xuubinine ee gabadha in yar u daayo sunno qanjaruufta. Meelay kusoo aroorta male. Sacuudigan tegay, Kuwait, Carabaha kulli wax gabdhahooda gudaa ma jiraan. Egypt oo fircooni ah, dadku waa inay fahmaan maxay halkan xaggee ka yimaadeen. Fircoon wuxuu ahaa nin maaragtay takabir ah, Ilaahay aqoonin, raggana private bodygooda Cawradoodu ka jiri jiray, gabdhahana wuu toli jiray si ay ugu shaqeeyaan. Marka haddii aan taariikhda la barinin, ma garanayaan. Soomaalidu waxaan hubaa inay Fircoon aada u neceb yihiin, wuxuu sameyn jirana inay sameeyaan inaysan ahayn wax wanaagsan oo janno lagu tegayo. Qur-aanku kuma soo aroorin. Waxaa jirta Maryama waa gudeen lama oran. Ilaahay waxa weeyaan Malak Jabriil uu usoo diray, sidii nebiyadoo kale ayaa loo soo diray Malak Jabriil. Ma ku soo aroortay? Aasiyoo kale Qur-aanka wuu ka hadlay oo Fircoon qabay oo maaragtay iyadana Ilaahay guriga jannada uga dhisay. Waa la guda miyaa la yidhi? Wax aan uga dayano Soomaalidu waa in laga maaragtay cilmi ahaan laga dhisaa xagga diinta. Waa meesha Ilaahay subxaana watacaala aan rabno inuu naga raali noqdo. Ilmahan yaroo la gudayo, dhibaatada loo keenayo, gabdhihii la guda hore loo gudaa dhib ilaa hadda jooga. Marka waxaan aaminsanahay cilmiga xagga diinta xaggeeda in laga maro, hal daciif xadiisana inaan la cuskanin.
Marka waxaad leedahay dhinacaas xataa waxaa loo baahan yahay culimadu inay arrintan qayb ka qaadato, maadaama culimadu way ka gaabsataa. Waa arkay ay dhan waxay uga gaabsadaan, laakiin marka adigu waxaad leedahay waa inay culimadu xataa ay ka qayb qaadato arrintan.
Waxaan hubaa inay culimmada ka qayb qaataan, bad laakiin annaga maaragtay culimmadeena waxaa moodaa, Ilaahay kheyr ha siiya, inay ka gaabsanayaan wax walba ku saabsan dumarka. Maaragtay Soomaalida wax walba dhan walba way ka gaabsadaan. Taasna waxa weeyaan waa dhibaato aada u weyn. Ilaahay ha sharfo, Ilaahay ha ciseeyey culimmadeena, laakiin waa inay ka hadlaan midabta koorka iyo dumarka. Way ka gaabsadaan, labadaas aad ayay uga gaabsadaan. Waxaan jeclaan lahaa Ilaahay inuu xaqa fahansiiyo, sababtay taa culimo waxaan arkay xataa habaaraya gabdhaha ka hadla oo raba xataa inay maaragta ka hortagaan cuduradan gabdhaha ku dhacaya, dhalin la-aanta, infectionka, cudurada badan ku dhaca gabdhaha qaar mentally iyagoo yar noqdaan, iyagoo 5 years jira ayay mentally wallahi noqdaan oo qaarkood la arkay. Marka barnaamijkan aniga UFM tan uga hadlay, article dhanaa lagu soo qoray, switch programa la dhahay, interview aan dal laga yeeshay, Englisha xataa loo bedelay. Qofkii raba wuu soo qaadan karaa. Laakiinse waxa weeyaan ragga Soomaaliyeed dhaqan ahaan waxay u maleeyaan gabadha tan inayba najaas tahay haddii aan la gudinin. Waxaa arkaysaa nin dhahaya taas ma gudno gabadhayda, wiilkaygu ma guursanay naagaan gudnayn. Waxa weeyaan dhaqankii xumaa. Culimmaduna waa inay ka hadlaan. Taas ayaan ka codsan lahaa culimmada inay aada uga hadlaan. Hal xadiis oo meelu ku dhammaada aan lahayn, oo xadiisku waa inuu leeyahay chain, waa ilaa Nebiga calayhi salaam in waa inuu taxan yahay. Xadiis chain aan lahaynin oo broken oo meel ku dhammaada lahayn in inta la cuskado qowmiyad lagu baabi'iyo xaq ma aha. Waa Fircooni, Fircooni ka yimid, Fircoonna nin Ilaahay aan aqoonin u ahaa. Marka saasaan leeyahay, insha Allah.
Maasha Allah, thank you walaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh.
Adigana aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsanahay inaad maaragtay barnaamijkan quruxda badan soo jeedisay.
Aad baan kuu salaamaya.
Ilaahay nagu anfaco.
Aamiin.
Waa mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay adiguna, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxa weeye waxa aynu ka hadlayno, walaasheen waad maqlayseen arrinta aynu ka hadlayno. Horta dadku waa inaan laysku qaldin, waa inaan arrinta dhinac kale loo aadin. Jaahilnimada keenaysa umalaynaa, sababto ah ma aha waxa aynu ka hadlayno wax fusuqa ma aha, laakiin waa wax u baahan maanta wacyiga aynu joogno in aynu wax ka bedelo, oo maadaama wixii diinteeni macaanayd aanay salku lahayn. Culimaday taas u taallaa, aqoon-yahanaday u taallaa. Laakiin anigu waxaan barnaamijkan uga hadlayno oo aan usoo qaadanay wuxuu yahay problem jira baan ognaa oo iskoolada iyo isbitaaladaba ka soo bilowday oo waalidkii haysta, waalidkina ay qarsanayaan, oo boqolaal arrintaas problem ka yimi uu haysto oo maxkamado ku socdaan oo problemna ka haystaan. Marka maxaa keenaya wax Ilaahay diintiisiba uu ku xaaraantinimeeyey ama aan la ogolayn in problem ay nagu noqoto? Situationka meesha aynu joogno iyo xaaladda aynu ku noolnahay nafteeda waa inaynu fiirino. Hadda waa laga yaabaa wadamadeena haddaynu joogno sidaynu rabno baan u dhaqano, laakiin halkan maadaama ciyaalkii wax dhintay oo la dilayo iyo wax maaragta dhaqaaqay oo aynan gacan ku hayn ay yihiin intii aynu haysanay, haddana in maaragta inagu aynu gacanta ka bixino oo inagu u sabab noqono in la kaxaysto ama problem waalidkii uu galo oo meesha hadhow hooyadii ay dhib la kulanto. Anigu waxaan u arkaa arrintan raggu inay maaragtay xoogaa u arkaanba hooyada dhibka ku dhacaya inayan ka naxaynin. Callka kaleeto ku xigaan qabanaya. Salaamu calaykum, meeshaa kasoo hadlayso iyo magacaaga. Hallo.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamay, maamo.
Aad baan kaaga qaada, maamo. Waxaa weye maanta
Axmed oo kasoo hadlaya dalka Norway.
Maasha Allah, maanta barnaamij waxaan halkan ku haynaa dadkan qurbaha yimi Problem ku hayo iskoolada iyo isbitaaladii. Waalidku waa ognahay, Soomaali haddaan nahay, Soomaaliya Afrikaynu aadnaa, ilmihii markay soo noqdaan dabagal baa lagu sameeyaa, waalidna waxay sameeyaan way soo gudaan. Sideed u aragtaa marka arrintan? Sideese aada u gudbin kartaa oo bal adiga garashadaada maxay kula tahay? Waalidka sidee looga celin karaa arrintaas? Waay waxaan isweydiinayno. Anigu su-aal ma aqaani oo kama jawaabayo, aqoon uma lihi oo xagga diintan macnaha ku takhasusa ma lihi, laakiin sidee baynu bal isaga wacyigelin karaa si dadku ugu baraarugaan oo culimadu ugu kacdo oo arrintaa aynu bal khatarteeda isaga qabano?
Waa mahadsantaa maamo. Aniga laftiga nin sheikha ma ihi oo takhasus diiniya ma lihi, diinta qof islaan oo ahay diinta ku dhaqmo. Marka laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo kale, wax badan diinta aan ka garanayaa jira, waxyaabihii aanan ka garan karna madhaa qof diinta wax ka garanaya nagu kabi kara, laakiin waxyaaba iska waadaxaa jira oo diinta islaamka waxba cidna soka kaga jirin. Hadda kolley barnaamijku waxaan u malaynayaa inuu yahay maba hadda maba qofta keliya waddankaad joogtaan amaba Yurub ha noqoto ama meelaha dibadaha, xitaa gabdhaha dalkii Soomaaliya jooga ayaa u baahan inay waxay xaq u leeyihiin oo diinta islaamku siisay in lagu dhaqo. Marka gudniinkan hadda fircooniga aad ka sheekeynaysaan, Fircoon waa ninkii yidhi aniga ayaa ilaah, aniga ayaa ilaah ah. Marka sabab loogu daydo ama asaga sunno uu leeyahay loo weyneeyo ee ilmihii loogu qasbo, waxaan u malaynayaa caqliyan sharciyan inaysan jirin. Arrinkaasna uu aada iyo aada xaaraan uu yahay. Qofka waxaa sameeyana ama qofka waxaa aaminsana waa qof kolley cilmi yari ay u geynayso, laakiin waxaan idin oran lahaa maadaama aad joogtaan dal sharci leh, carruurtaasina ay dal sharcile joogaan, qofka waxaa sameeya waxaad la tiigsataan sharciga, waa inaad maxkamad saartaan, waa inaad u ololeysaan, waa inaad guddiyo samaysataan, waa inaad xitaa wadamada aada joogtaan hay-adaha ku shaqada leh carruurta aada ku wargelisaan. Waalidiinta ilmahooda ayagoo caafimaad qaba ay dalka ka wadaan, ayagoo caafimaad darra haysa hadday kusoo celiyaan, in lagula xisaabtamo wax kasta oo kusoo dhacay ilmahan. Waa ilmo saqiira, waxba ma oga, wax diina maahan oo ilaahay loogu dhawaanayo. Wixii ilaahay loogu dhawaanayo annagoo dhan baa uhiilinayna u taagan, laakiin qof baan soo jarjarayaa gabar saqiira. Anugu arrinkaas waxaan qabaa inaad u istaagtaan, kasoo horjeesataan. Wax sharciga islaamku qabana maahan, midka maadiga wax uu qabana maaha.
Marka waalid ahaan, maadaama adiguba qurbaha ku nooshahay, waalid ahaan ragga xaggooda maxaad ku wacyigelin lahayd? Ragga sidee ba uga qayb qaadan karaan arrintan?
Raggu waxay uga qayb qaadan karaan horta qof kasta oo caqli leh, maamo, waxaan rajeynayaa diintana wax ka garanayaa inuusan horta ilmihiisa ku samaynayn. Kolley anigu ilmahaygu kuma samaynayo iyo waxaan jeclahay, waanan kasoo horjeedaa, waanan kala talinaya cid walba ee maqlaysa ama aan garanayo inaysan arrinkaas samayn, diinna uusan waxba salka ku hayn, arrin diini uusan ahayn. Laakiin Soomaalidu badanaa dad ayagu aada isku dhegeysta maahan, waa dad aan sharci badanaa ku dhex korin oo qawaaniin badan aan ku dhex korin oo garab rabataa oo xoogga iyo macnaha indha adayga aaminsan iyo waa la yirida. Marka waxaan oran lahaa waa la yirida iyo wadaad meel fadhiya, nin masaajid ku jira, waxba ha suginina. Caruurta magaalada aad degan tihiin waa taqaaniin, masiskareeya inta gabdhaha ah hadday dalka ka baxaan, markii dalka lagu soo celiyana ku wargeliya. Ayagaa baaranaya hay-aduhu cunugan qofkii wax kasoo haleeyey ama dhibaato usoo geysay, ayagaa dabagela. Laakiin idinku ha sabood garaynina, ha qarinina, ha dhihnina waxani waa dhaqan ama waa diinteena. Dhaqankeennana maahan, diinteennana maahan. Marka hay-adaha dawliga wadamadaas joogtaan la shaqeeya, taas unbaad uga gudbi kartaan. Wadaad Soomaaliya oo hadda soo hadlana idinkama gudbinayo. Weligoodba wadaadadu waa kuwa waxaan iyo waxyaaba ka dardaran dadka waa diinta uga dhigaya. Marka wadaad kama saarayo. Anigu waxaan oran lahaa waxaad la shaqaysaan hay-adaha dawliga iyo wadamadaad joogtaan.
Okay, waalidka ilmaha
diinta islaamka garanaya hadduu jiro wuu ogyahay qof waliba waxaan wax diin Fircoon wax looga daydaahay caawa in laga doodaahay waa jahlinimo meesha u dambeysay. Marka arrinkaas maama, anigu waxaan oran lahaa hay-adaha dawliga la xiriira oo ilmaha iskooladooda, meelaha caruuraha lagu xanaaneeyo, taas baad uga gudbi kartaa.
Waalidka ilmaha kaxeeya iyaga maxaa talo u gudbin lahayd? Ilaa waa la geeyaa wadankii ilmuhu dhaqankii ama si kale ha loo kaxeeyo, markay geeyaan maxaa qoladaas iyaga talaayo siin lahayd, maadaama ay ilmihii kaxeeyeen hadhowna ay soo noqonayaan, ilmihiina isbitaal iyo iskool tegayaan? Waana labadaa hadda meesha problemku kasoo bilowday oo waalidka culayska uu ka haysto.
Horta anigu garan maayo dhaqanka Soomaaliya inta ilmo Maraykan laga soo wado ama Ingiriis laga soo wado dhaqanka loo geynayo. Soomaaliya iyadaaba dhaqan celis u baahan markaan runta ka hadalno. Meeshii xasilooni iyo qawaaniin iyo maxkamad iyo saldhig booliis oo xasiloon iyo cadaalad ka jirtaa, waxaa la yidhaahdaa ilmaha dhaqan baa loo geynaya. Qofka hadduu doonayo ilmihiisa inay diinta Islaamka u bartaan oo akhlaaqda Islaamka bartaan, wadamo muslimah oo xasilooni ka jirtaa jira, sida Turkiga oo kale, sida Masar oo kaleeto, hadda wadamadaas oo kale. Marka qofkani xasilooni raadis maaha qofka intuu ilmo kasoo waday baan ka sheegay Maraykan ama Canada ama Yurub Soomaaliya geynaya. Soomaaliya waa meel 50-50, inkastoo hadda soo wanaagsanaanaysa 70% oo hadda xaalku sida hore uu ka fiican yahay. Laakiin waqtiyada qaar waxaan anigu ogahay oo maqlay, xitaa qaarkood aan arkay, ilmaha halkan laga waday haddana Soomaaliya la geeyey. Meeshan waxaa looga kaxeeyey dagaal, drugs bay isticmaalaan. Xagga markii la geeyen ilmihii waa lasoo kufsaday. Marka qofku inuu faa'iidada isku macnaha uu xisaabtamo, minuska iyo pluska, waxa ilmaha uu kala cararayo iyo waxa uu wado laftigeeda in laga xisaabtamaa wanaagsan. Marka waxaan odhanaa ilmihiina mar waliba meel ay safe ku yihiin. Waxay u baahan yihiin maskaxda carruurta laga koriyo, caloosha lagama koriyo. Ilmuhu waxay u baahan yihiin inay meel degan farxad ay ku noolaadaan. Marka ilmihiina farxad siiya, meelahaad geynaysaan xitaa ka fakera. Annagaa kusoo kornay, annagaa kusoo dhalanay, annaga dhammaanteen waan kusoo dhashay, anigu wadankii waan ku dhashay, ku koray. Marka ilmahaygana maanta waan jeclahay inaan geeyo, laakiin meelaan safe ahayn qalbigeyga uma siinayo carruurteeda inaan geeyo. Kuwa joogaan Ilaahay uga barya Ilahay inuu xasilooni uu siiyo Rabbi subxaana watacaala. Marka waxa weeye mar waliba carruurtaada waxa aad ku samaynayso u cadaalad samee, u naxariiso. Naxariis la-aantay kamid tahay qof intuu hadda midi iska soo qaatay inuu leeyahay gabadhaydii baan jirkeedii qayb kamida jaraya, ama hooyo ha noqoto ama aaba ha noqdo. Wixiina wax diin ku salaysan oo Ilaahay loogu dhawaanayo maaha, wax Ilaahay looga fogaanayo oo qofkii Ilaahay sheegtay loogu dhawaanayo isagii baa loogu magac daray. Marka arrinkaas kasoo horjeesta haddaad hooyooyinka tihiin, waanan aada iyo aadna waa usoo dhaweyna, waana ku hambalyana maama. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay. Kaas wuxuu ahaa wiil nagala qayb qaadanaya barnaamijkan aan caawa wadno. Barnaamijkan horta wuxuu ku saabsan yahay oo caawa loo keenay waxa weeye waa in bal aynu wax isweydiino, sababtoo ah waa inaan isweydiino sidee baynu xal u heli karaa, sidee maaragtay ugu baraarugsanaan karaa. Ilaa hooyooyinka kulli ma wada dhegaystaan Facebooka, kulli ma wada isticmaalaan meelahan lagu kulmo, kulli ma wada isticmaalaan, wax ma wada akhriyaan, ma wada oga wax situationka adduunka ka socda, laakiin in yar baa og. Intaa marka aan ogeyn, sidee baynu uga celin karaa inay baxar ku dhacaan oo wax ayan ka warhaynin, iyagoo u arkaya dhaqankii iyo maaragta wax iyaguba lagu soo sameeyey ama iyaguba ay ku dhaqmi jireen ay baxar ugu galaan? Marka taas waaye barnaamijka, saa u ogaada. Barnaamijku ma aha barnaamij su-aal ama barnaamij diin looga hadlayo, waa barnaamij wacyigelin oo baraarujina. Qofka saddexaad ee leenka ku jiraan hadda qabanaya. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Hala, wacalaykum salaam waraxma nadiifa, waa Hana Saalax, London.
Maasha Allah.
UK.
Hana, waa ku salaamaya, kusoo dhawow barnaamijka, waa la socotaa umalaynaya.
Marka maasha Waan kaa qaaday. Barnaamij aada u qiimo badan baa noo keentay, maasha Allah, oo muhiim ah oo loo baahan yahay weli in bulshada laga wacyigeliyo. Ay yara moodid hadda, alxamdulilah, Soomaalida in ay xoogaa kasoo jaahil baxeen wixii casri jaahiliga ahaa, aan muhiimna ahayn in caruurta lagu sameeyo ama la gudo. Way u baahan tahay bulshada, way jiraan 2%, 3, 4 inay soo gudaan ilmihii kale laga qaato. Runtiina loo baahan yahay in la wacyigeliyo, wadaadadana ay u baahan yihiin inay ka wacyigeliyaan. Maasha Allah, maasha Allah. Runtiina aan marar badan aan ku arkay dhalinyarada dhexdhexaadka ah, wadaadada, hooyooyinka ay isugu yimaadaan communityda, ay u sheegaan bulshada in qaladkii hore loogu sameeyey maamooyinka, oo runtii markii dhalniinka ay noqoto foosha ku dhib tahay, ay noqoto inay operation galaan, ay noqoto in caadada ay dhibto, ay noqoto xanuun joogta. Ilmo walba markay foolad waa la qali. Gabadha markay inan tahay ay caadada usoo socoto aad bay uga xanuunsataa. Caadada markay ku dhacdo first dayga ilmaha cirbad baa lagu dhuftaa, waayo waxa soo bixayo bixi waayey caadadii waddada ay soo maraysay, xidid waxaa xiran oo yacni meelihii oo dhan. Waxaan waaye caruurta gabdhaha yaryarka ee lagu gudo wadanka gudaha dhexdiisa. Marka kolleyba waxaan aniga hadda dareemi karaa dadka Yurubta joogay inay wixii ka jaahil baxeen, ay gabdhihii sidooda loogu daayay, maadaama hooyada ay dhib badan soo aragtay. Ilaa maantana hooyooyinka ay dhib qabaan, ay caadada ku dhiboonayaan ilmihii uurka markay qaadaan, haddana fooshii mar kasta operation, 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 ay ilmihii xataa fooshii kafka soo goosan karin. Marka In badana laga wacyigeliyey, Nadiifo walaalay, waana loo baahan yahay bulshada weliba in laga wacyigeliyo. Aan loo baahnayn in caruurta la taabanin, aan lagada si hadhowda dhib ugu imaana, ayadan ilmaheeda caafimaad daro, haddana ilmihii laga qaato, taas way dhib badan tahay. Laakiin waxaa la rabaa in laga wacyigeliyo.
Sidee baan hooyooyinka marka aan ka warhaynin oon miidiyaasha isticmaalin ama aan ka warhaynin aynu u gaarsiin karaa? Oo inagu haddaynu dhibka horta hooyaa dareemaysa ama gabar baa dareemaysa, gabdhihii lagu soo sameeyaana dareemaya. Marka sidee baa marka taas u dhici kartaa oo u imaan kartaa? Hadda waxaad noo sheegtay in Yurub ay ka fiican tahay meelaha kale oo aada uga gudubteen. Sidee marka loo samayn karaa connection ah in maaragtay arrintaas isku meel looga soo wada jeesto?
Waxaa la samayn karaa iskuullada oo kale, hooyooyinka xaafadaha, hooyooyinka qaarkood social media ma daawadaan, TV ma daawadaan. In galbihii gabdhihii oo kale laysugu yimaado guryaha after school, laga wacyigeliyo dhibaatooyinkay leedahay. Kadibna haddana xaafadii xaafadda kale isuu gudubto, madarasada qur-aanka oo kale, wadaadada markay qur-aanka u dhigaa hooyooyinka yimaada laga wacyigeliyo, iskuulyada tuushinada laga wacyigeliyo, meel walba ay Soomaalida isugu timaado, dukaamanka, suuqyada. Waayo waxa loo baahan in laga joojiyo caruurta, because hooyadii baa soo dhibootay. Waa wax aad u cabsi badan, u xanuun badan. Waayo waa garan kartaa qofka gudniin markay soo marto way dhib badan tahay.
Maxaad ku leedahay hooyooyinka weli ku fekeraya iyo maaragtay kuwa weli intay ilmihii kaxeeyaan?
Horta diinta dhigaysa, horta diin ma dhigaysa maba jirtaba. Maxay ku fikiri qofka markuu xana diin dhigto waa gaar. Maxay cad jir laga jaraa ilmahaagii aad ugu samaynay maanta adoo aqli loo qof weyn? Dee hooyadaa iska dayso, wax jaahila waa wax riska ugu imaan karo, waa wax caafimaad darra ah, waa wax aan loo baahnayn, waa wax dhibaatayn karo maanta ilmahay hayse xataa laga qaadan karo. Bal horta eeg, waxan ma caafimaad ba, ma diin baa dhigaysa? Waa may. Labadaba hadday dhigayn, maxaa ku falaysaa marka? Waa inay ka fogaadaan. Waba kuwa dibadda iska dhaa, kuwa dalka joogaa raba inaan ka wacyigelino oo la gaarsiiyo, Nadiifa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Adduunka dadka kale iskuma sameeyaan, laakiin waxa maanta muuqdo waxa dhowr wadan baa jiro Soomaalida ugu badan tahay. Soomaalida hadda wacyigelin ballaaran baa laga sameeyay dibadda gudaba. Xataa waxa dhacda dalka gudihiisa gabdho yaroo foosha u dhinteen, ay ku dhinteen. Alxamdulilah, Ilaahigii naga badbaadiyay innaga. Waayo gabadha markay foolato, ilmihii soo bixi rabo, in isma jaran karto, jirka waa la tolay, way ku xanuunsanaysaa. Ilaah hadduu u qadar gabadh ay ka badbaado, haddii qadarka Ilahina waa u dhimataa. Marka ka daran kuwa miiga, ka daran kuwa ma garanaysaa joogo oo meela aan la gaarin oo dhiigbax u dhiman karo, ka daran kuwa caadada ay u dhiman karto, caadada meelay soo martay in la waayo. Dhibaatooyin badan baa jira markii furniinka fircooniga gudniinka lasii maaragtay gudagalo oo loo baahan wacyigelin ballaaro. Wallahi caawa aadan kugu farxay, Nadiifo. Barnaamijyo loo baahan yahay, walaalay macaani, ha ka istaagina. Wada anagana waan share garaynaynaa, waana gaarsiinaynaa shacabka insha Allah tacaala. Waddankeena waa idinku casuumaynaa insha Allah. Wax jeclaan lahaa inaad soo gaartaan.
Maasha Allah.
Aad baan idinkaga mahad celinaynaa.
Aad baan kuu salaamaya 100%. Aad baana kaaga mahad celinaya sida sharafta leh ee kooban ee qiimaha leh ee aad maaragtay u joojisay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Calaykum salaam.
Maasha Allah, bye, asalaamu calaykum dhammaantiin.
Calaykum asalaam. Barnaamijka wuxuu idinka imaanayaa si toosa Somali TV Minneapolis. Qofta daadihinaysa waa Nadiifo Qaran. Barnaamijka waxaa igu kalifay inaan soo qaato, anigu waan aqaanaa dhibka lala kulmo, because anigu waxaan bartay umulisaanahay, waan aqaanaa hooyo markay dhalayso dhibka ku dhaca baan aqaanaa. Marka waana kusoo shaqeeyey, waana arkay, wax badan baan ogahay oon dadka kaleeto aanay ogeyn baan ogahay. Taasaa keentay marka inaan barnaamijka maantay aan bal su-aal idinka weydiiyo. Barnaamijkuna wuxuu ahaa wax laysweydiinayo oo la dhahayo war arrintaasaa jirtee, ma ognahay, sideese isaga kaashan karaa? Ee ma ahayn wax maaragtay hadda maantay qof fadhiyo ku casuman yahay ama wadaad fadhiyo ku casuman yahay, ma ahayn. Waxay ahayd arrin jirta haddana iskoolada aan ka shaqayno iyo bulshada aan ku dhex jiro iyo meelaha aan ka shaqaynoba ka jira, oo problem uu waalid haysto qarsanayo oo dhibkiina ku socdo oo la ogyahay baa jira. Taasaa marka keentay waxaana in la isweydiiyo, inta daadku ku qaadin inaad iska moostaa fiican biyaha. Marka taasaa walaalayaal keentay. Hadda ka dambe qofkii raba inuu nagala qayb qaato, maxay ahayd, waan koolkii u dameeyaan kusoo gabagabeynayaa. Waa qofkana u dambeeya oo aan kusoo gabagabeynaya. Salaamu calaykum, magacaaga iyo meeshaa kasoo hadlayso?
Calaykum salaam, magacaygu waa Fahiima, Soomaali weyn.
Maasha Allah, soo dhawow.
Raashiya kasoo hadlaya. Nadiif, waan ku salaam walaal.
Waan ka
Barnaamijka waa barnaamij aad u qiimo badan oo loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeedna. Hadda maanta dad Maraykan iyo ama Yurub joogo.
Iyo ama Carabaha joogo ilbax ah inay maanta waxyaalahaas camal sameeyaan, waxyaalo qalad ah. Gabarna in la gudo diinta Islaamkaba ma qabto. Waa la sunnayn karaa, sunnada waa la ogolyaha, laakiin in la gudo oo jirkeeda la jajaro waa wax qalada, diiniyanna aan ku fiicnayn, maadiyanna aan ku fiicnayn, caafimaad ahaanna ku fiicnayn. Marka aniga waxaan idin dhihi lahaa wacyigelin sameeya, ku mudaaharaad sameeya xilliyada oo maaragtay Sabtiga iyo Axadda ee idinta weekendiga, inaad samaysaan mudaaharaad ood hooyooyinka aad ku wacyigelisaan mudaaharaadyada, oo mikrofoono qaadataan, oo gabdhaha yararka iskuullada dhigto aad isu soo bixisaan, ood meel walbeete aad martaan. Saasaa looga badbaadi karaa aan qabaa ani ahaantayda. Marka ummadda Soomaaliyeed jaahilnimada Ilaahay ha ka saaro, waana u duceynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u Mahadsanta walaashay Muhiimo Soomaali Weyn, aad baan kuu salaamaya sida kooban aa usoo jeedisay. Marka barnaamijku waxa taasu ku saabsan yahay, qof kasta oo nala soo xiriiri karaa, qof kastoo talahaya commentigu kusoo qori karaa, qofkii raba inuu wax ku soo daro lambarku naga soo wici karaa meesha ku qoran formationka waa laga qabanayaa. Wixii talaa waa u baahannahay, bal sidii wixii kale oo step oo aynu samayn karno, ma culimaynu u baahannahay inaynu casino, bal arrintan aynu discuss ka samayno? Ma waxaynu u baahannahay inaynu dad intaynu isugu yeerro debate qabanno? Ma waxaynu u baahannahay inaynu banaanka usoo baxno oo iskoolada iyo meelahaas wacyigelin aan ka samayno? Waxaasoo tala ah waxaa laga rabaa bulshada, laga rabaa dadka waxgaradka, laga rabaa arrin kasta oo ina haysata. Waa inaynu gacmaha ka istaagno, waa inaynu isqabsano. Barnaamijkana intaasaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijku meesha inay ka imaanayo waa Somali TV Minneapolis. Qofta daadihinaysa waa Nadiifo Qaran. Hadduu ku dhaafay, waxaad ka heli kartaa Somali TV Minneapolis iyo YouTube-ka Nadiifo Qaran. Waxaan codsanaynaa barnaamijka inaad share garaysaan. Waxaan codsanaynaa YouTube-ka Nadiifo Qaran inaad booqataan, share garaysaan, like saartaan. Barnaamijyo badan baa socda oo ka baxa, aada la socotaan. Aad waxaan ugu mahadcelinaya wiilasha kaamiradan quruxda badan daadihinaya, walaalkay Siyaad iyo maxay ahayd Ismaaciil, oo iyaguna barnaamijkan quruxda badan daadihinaya. Waana idin salaamaynaa anagoo isku duuban. Waxaan idin leenahay anagoo Somali TV ah, waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulankeena Ilaahay intaa kama dhigo.